In ka badan 24 qof ayaa ku geeriyootay, 12,000 oo gurina waa ay ku gubteen, boqolaal kun oo qofna waa la daadgureeyey, boqolaal bilyan oo dollarna waa ay khasaareen. In ka badan 88,000na weli halis ayay ku jiraan. Meesha aan ka hadlayno waa magaalada Los Angeles ee arliga Maraykanka, oo maalmo ka horna aynala wadaagnay akhbaartooda dab qabsaday deegaan ka tirsan magaaladaasi. Muddo asbuuca ayuu dabkaasi socdaa, welina laguma guulaysanin xakamaynta iyo sidoo kaleeto in dabkaasi damintiisa lagu guulaysto. Maraykanka waxa uu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn caalamka, ugu dhaqaalaha badan dunida, weliba inuu isagu maamulo aaminsan, adduunka dhangalaangal ku leh, wadamada inta ugu badanna maamulaba oo isagu u taliya. Waa waddan diyaaradihiisu ay sidii gawaadhida dabdamiska wadamada qaarkood oo kale loo adeegsado, oo dabkan waxaaba ka qayb qaadanayaba dabintiisa diyaaradaha qaybahooda kala duwan, sida miiga qumaatiga u kaca iyo diyaarado kaleeto oo loogu talagalay inay musiibada noocan oo kaleeta ay ka qayb qaataan. Si kastaba, 7 maalmood in ka badan oo dabkaasi uu socdo oo countiga Los Angeles ee dalka Maraykanka uu ka socdo, laguma guulaysanin. Khubarada dabkaasi digniino horle ayay ka soo saarayaan, oo waxay leeyihiin countiyo kaleeto iyo magaalooyin kale ayuu u tallaabi karaa. Shacabka ku dhaqan magaalada Los Angeles intaa uusan hadda dabku soo gaadhin digniin culus ayaa loo diray, oo weliba intooda badan daadgurayntooda ayaa la wadaa oo magaaladaasi laga daadguraynayo. Magaalada qaybaheedii ugu badnaa waa ay soo gubteen. Magaalada Los Angelesna waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Waa magaaladii qaniga, waa magaaladii ay ku tilmaameen malaa'igta dalka Maraykanka, ama shacabka Maraykanku ay u yaqaaneen malaa'igta, magaalada malaa'igta. Waa magaaladii filimada lagu jilayey, waa magaaladii filimada ugu caansan dunida oo dhan ay agtariintoodu ay deganaayeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa musiibadan ka dhacday dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto khuburada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen xaaladda guud, halka ay marayso, dhibashada guud, dhaawaca, hantida ku khasaartay iyo sidoo kaleeto inta lagu guulaystay daminteeda ama ay ku guulaysteen dhanka Maraykanka iyo dadaalada wadamada uu soo gurmaday ee ka qayb qaadanaya daminta dabkaasi iyo xaaladda guud ee countiga Los Angeles ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Los Angeles oo ka tirsan gobolka California ayaa asbuucii ugu dambeeyeyba noqday midda ugu hadalhaynta badan, kadib markii ay musiibo rabbaaniya oo awood alluun ku timaaday ay ka dhacday dalkaasi. Dab ayaa qabsaday goob kaymo ah oo ka tirsan magaalada Los Angeles. Dabkaasi wuxuu sababay in uu ku faafo magaalada Los Angeles qaybaheedii ugu quruxda badnayd, taajiriintu ay deganaayeen, lagu jiri jiray filimaanta adduunka ugu casrisan ama ugu daawashada badan, ay deganaayeen ragga ugu taajirsan ama dadka ugu taajirsan dunida ay ku sugnaayeen, weliba ay guryo ku lahaayeen agtiriinta ugu caansan caalamka ayuu dabkaasi kasoo bilaabay. Dabkan markaad fiiriso khuburada caalamka iyo waxyaabaha ay ka qorayaan, waxaa la yidhi waa musiibo rabbaani ah oo dhan alluu ka timaaday, sababtoo ah waxaa la fiiriyey awoodda iyo xawaaraha uu dabkaasi ku socdo. Meel haddii la yidhahdo waa laga damiya ama uu ku soo aado meel aan markaasi ama aan lahayn doog ama aan lahayn waxyaabo markaasi sii hurin kara, dabku waa boodaya. Iyagu Maraykanku waxay inta badan leeyihiin dabaylo xooggan baa socda, oo dabaylahaas ayaa dabka tuuraya oo boodsiinaya oo meel kale ku tuuraya. Balse dunida markaad fiiriso waxyaabaha laga qoray, waxaa la leeyahay dabkan waa musiibo rabbaaniya oo loogu talagalay Maraykanka in awoodiisa lagu tusiyo. Si kastaba, dabkan wuxuu galaaftay 12,000 oo guri, oo weliba guryo afka unbaa guri laga leeyahay, billion dollars baa qaarkood lagu dhisay, oo waxaa dhistay taajiriinta adduunka ragga ugu taajirsan, ugu caansan ayaa guryahaasi iska lahaa. Gebi ahaanba 12,000 in ka badan, 12,000 oo guri in ka badan dee, 12,000 oo guri waad garan kartaan intaa ee dee dhulka uu ku ooli karo, waad fahmi kartaan. 12,000 oo guri oo taajiriintii caalamka ugu taajirsanayd, ugu caansanayd, ugu qanisanayd xagga dhaqaalaha markii la yidhaahdo Ay lahaayeen baa gebi ahaanba bas beelay. Dhulka ay ku fadhiyeen waxaa lagu sheegay ilaa iyo 60 miles, waa 60 miles oo markaas u dhigma 96.58 ama 96.58 kilometer. Waa 100 kilometer iska dheh. 100 kilometer oo square dhul ah ayaa gebi ahaanba basbeelay, oo guri iyo beer iyo hanti iyo wax walba oo ku yaalay uu dhulka galay. Inta dabkaasi u socday waxaa laga daadgureeyey, aan dhahnay, waxaa ku dhintay 24 qof sida la xaqiijiyey. Waxaa sidoo kaleeto dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Waxaa xabsiga la dhigay ilaa iyo 100 qof ku dhowaad, oo dadku markuu dabku soo dhow yahay ama meelaha kusoo dhow yahay dadkan taajiriinta ay ka yaacayaan. Dadka qayb baa ku yaaci oo bililiqa raadinaysa, bililiqay raadinayaan, oo waxay usii ordayaan inay bililiqo ay soo bililiqaystaan, oo dahabka iyo lacagta iyo adduunka ay taajiriinta naftooda kala baxsanayaan ayay rabaan inay soo qaataan oo qaybo ka mid ah ay soo boobaan. Intaa dabku kuma istaagin, oo 12,000 oo guri inay burburaan dabka kuma istaagin. Weli magaalada Los Angeles, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Maraykanka, ugu qadiimisan, ugu dhaqaalaha badan, ugu taajirsan, waa magaaladii isku tilmaantay inay ka maaranto dunida inteeda kale oo dhan, macal Maraykanka ay ka maaranto dhaqaalaha iyo waxay soo saarayso. Waa magaaladii ugu warshada badnayd dalka Maraykanka ayaa weliyuu kusii fidayaa, oo dabku weli ma istaagin. Qaybaha kale magaalada ayaa digniino laga bixin, oo khubuurada dabkaasi ka qayb qaadanaysa waxay leeyihiin dabkan dabaylo xoogan baa soo socda, wayna kasii dari karaa, meelo Los Angeles ka baxsan buu gaari karaa. Dadka waa in la daadgureeyo, oo dadka la daadgureynaya hadda magaalada ku harsan qaybaheeda kale dabka uusan gaadhay intay leeyihiin waa in ka badan 100,000 oo qof. 100,000 oo qof baa waxaa leeyahay ha la daadgureeyo oo magaalada ha laga daadgureeyo. 12,000 oo guri dadkii ku noolaana waa la daadgureeyey, oo waxa weeye Maraykanka goboladiisa kale ayaa la kala geeyey. Dadka halkaasi hantidooda ay ku baabaaday waxaa ka mid a dadkii Hollywoodka jili jiray, ee waxa weye filimaanta waaweyn, kambaniyada waaweyn jili jiray baa ka mid a, oo hintu ay ka dhamaatay. Raggii Yuhuudda taageersanaa, raggii dhaqaalaha ku bixinayay, raggii fundraisingka u sameynayay, dhahaya Yuhuudda Qaza waa in la burburiyo, Qaza waa in la jejabiyo, iyo Falastiin waa in la dhameeyo, waa inaan qof laga tegin, dadkii dhahayay ayaa ku jira ragga hantidooda ay khasaartay oo ilintu ka qulqulaysa oo hal mar faqri noqday. Faqri dee gaaladu waxay sameeyaan, dhaqaale markay helaan guri bay ku dhistaan. Waxa ay helaan oo dhan hal mar guri bay geliyaan, si markaa gurigan quruxda badan, ilaan waa dad adduunye, guriga qurux badan iyagaa iskale loo yidhahda. Ragga qaar ee hadda waraysyada la sameeyey laga sameeyey waxay leeyihiin ragga qaarkood: "Gurigan mar dhow baan gatay, sanad ka hor baan gatay, 5 bilood ka hor baan gatay, waxaan dhistay 2 sano ka hor baan dhistay, dayntiisibaa qaar igu jirta, waxaan haystay oo dhan gurigan aan ku gatay," ayay leeyihiin. Gebi ahaanba way bas beeshay, dabkiina weli ma istaagin, oo ku darsadee weli dabkii waa socdaa. Dowladdii adduunka ugu awooda badnayd ee caalamka ugu awooda badnayd ee sheeganaysa awoodda ugu badan ee waxa weye waxay rabta iska samaysanaysay, waxay diidana diidanaa, waxay yeeshana yeeshanaa, way ku guulaysan waayeen inay dabkaasi ay damiyaan. Ilaa iyo hadda daraasaadka la sameeyey ee warbaahinta caalamku ay soo bandhigeen, 14% ayay xakameeyaan baa layidhi. 14%, 4% micnaheedu waxa weye 86% dabku weli waa socdaa oo waxba lagama qabanin. 86% xawaare intee dhan buu leeyahay? Marka 86% kaba dhigba, sida iyagu ay sheegteen ay leeyihiin 14% baan xakamaynay. Keligoodna maaha, adduunkii o dhan baa usoo gurmaday. Canada ka qayb qaadanayso, diyaaradaheedu ay waxa weye dhiiga saa u tuurayaan, oy leeyihiin waxa weye dabdamis wey, dabkaan dabinaynaa. In yaroo ka midana waa la xakamayn laaye. Dabku wuxuu ku socdaa weli xawaaro. Waxaa aad iyo aad weliba looga cabsi qabaa in county kaleeto oo California ka tirsan inuu gaadho oo dabkaa usii gudbo ayaa aada looga cabsi qabaa. Magaaladan kale la yidhahdo Los Angeles iyadu 95% rajo badan lagama qabo inay wax badan ay ka hadhi doonaan, sababtaa sida uu xawaaraha uu ku socdo iyo dabka xawliga uu ku socdo, masaafaha uu soo jaray, inta uu soo burburiyey iyo sida aan loo xakamayn karin markii laga qiyaas qaato, 95% lama dhihi karo magaalada waxbaa ka hadhi doona. Waa dabka sida uu ku socdo markii laga fiiriyo. Maraykan diyaaradihii Gawaaridii gurmadkii dowladdii oo dhan, dhaqaalo walba balaayiin dollar ayaa la iskugu geeyey oo la raba in lagu badbaadiyo oo dabkaa looga hortago. Waa laga hortegi laayay. 14%. Waa dowladdii adduunka ugu awooda badnayd wey. Isku soo duuduub, khubrada caalamka markii la qiimeeyo, la isbarbar dhigo magaaladan iyo siday u taageersanaayeen dagaalkii Israa'iil iyo sidoo kaleeto Falastiin, Gaza oo kaleeto dhibaatadii ka dhacday, markii la fiiriyo oo laysku qiimeeyo, waxay inta badan khubaradu ay leeyihiin waxan waa naclad ku dhacday Maraykanka, waa musiibo ku dhacday baa laleeyahay. Oo dee waxa weeye Gaza ayaa laga gudayaa dhibaatadii ay u geysteen. Tusaale, Gaza hadda muddo 2 sano ku dhow ama sanad iyo dhowr bilood ah dagaalkii ka socday ee cir iyo dhulba ee madaafiicda lagu garaacay, weli guryaheedi waxbaa ka harsan. Balse Los Angeles muddo 7 maalmood ka yar ayay dhulka ku gashay oo gurigeeda hal guri aan ka hadhay, waxaan ka wada magaalada hal guri uusan ka hadhin. Qaybihii ugu dambeeyeyna waa qaybahan hadda adduunka nala soo gurmada laleeyahay. Joe Biden wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi ha nala soo gaadho adduunku, ha noo soo gurmado, in nala soo gaadhaan rabnaa. Ragga dee waxa weeye Russia ay kamid yihiinna dhooshay ka qoslayaan iyagu dee inuu Maraykan wada gubto baabo. Waa sida iyagu waa u baraarahoodaba, waa sida iyagu ay doonayaan. Si kastaba musiibadii weli waa taagan tahay, way socotaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allayno.